Wacan iyo Rabadaan Kariim meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka haddii alla idmo waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lacaga ay ka soo jareen mushaharaadkooda waxa ay gaadhsiiyeen qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Bulshada danyarta ah ee Soomaaliyeed ayaa waxaa la gaadhsiiyey gargaar caawimo ah maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa meelo kala duwan lagu qabtaa tartan qur'aan akhrisa. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixino la xidhiidha tartamo qur'aan akhris ah oo lasoo gabagabeeyey. Wararka aanu daawadayaal dibadda idiinka haynana waxaa ka mid ah: Dab ka kacay dalka Burtuqiiska ayaa waxa uu sababay geerida 60 qof, iyadoona ay jiraan dhaawacyo kale. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadaan warkaydii ku hayno. Wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lacaga ay ka soo jareen mushaharaadkooda waxa ay gaadhsiiyeen qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka ah xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa lacaga ay ka jareen mishaaraadkooda waxa ay ugu deeqeen qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay ciidamada oo lacaga shilin Soomaaliya ah siinaya qaar ka mid a qoysaska danyarta ah kuwa oo ku nool magaalada Muqdisho, waxaana lacagahaasi ay ahaayeen kuwa ay ka soo jareen ciidamadaasi mishaaraadkooda. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay lacagahaasi ay ugu deeqeen ciidamada ayaa ka mahad celiyey.
Intaan joognay Xamar ma arkin ciidan macnaha mishaarkiis inta iska soo jaray oo u keenay dadka walaalahooda, maana arag. Waa arrin nagu cusub, ana macnaha farxaddii iyo baan tabcaan la nahay. Waxaan sameynay waa madaxdii ciidankii oo noo yimid, lacagtii noo keenay meesha anagoo ku dhibaataysan, dhibaatooyinkii aad nooga gargaaray. Macnaha ciidankaas waxaan u rajaynaa guul, cadowgoodana haws inuu Ilaahay ka dhigo. Ciidankaanoo kaloo noo dhameeyey weligayga ma arag, khaasatan ciidanka madaxtooyada gargaarka ay noo keeneen iyo ciidankoodii iyo qalabkoodii iyo agabkoodii iyo gaaridoodii ay noo yimideen oo ay noo keeneen halkaas, maaragta aad nagu soo booqteen. Wax kasta waxaa noo qaad booqashada ay noo soo booqteen.
Mid ka mid ah askarta mishaaraadkooda lacagaha ka jaray una deeqay dadka danyarta ah ayaa sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha ku kalifay in xilligani mishaaraadka yar ay qaataan in ay gaarsiiyaan qoysaska danyarta ah ee magaalada Muqdisho ku nool.
Gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Maanta maxaan meeshan ka sheegahayaa inaan dadka annaga shacabka oo tabaalaysan oo abaaruhu ay ku dhufteen adduunyadoodii, in mushaarka aan qaadanhayo oo dhididkayga ah in aniga aan iska jaro oon u jaro dadkaas tabaalaysan kaamamka ku dhow madaxtooyada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii mushaarku noo sii socdona, waagi hore mushaar saa'ida ma aana qaadan jirin, laakiin hadda mushaarku waa noo bilowday, wuuna noo sii socon doonaa insha Allah. Haddii uu noo sii socdona, waxaan meeshan ka sheegahayaa mushaarka aan qaadanhayo anigoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan u jarahayo wixii qoonda oo u qoondeeyo dadka rayidka oo Soomaaliyeed inaan u jarayno.
Waa markii ugu horreysay ee ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya mishaaraadkooda lacaga ay ka jareen ay gaarsiiyaan qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid horumar leh oo bulshada qaarkeed kalsooni xoog leh ku beeri karta. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV.
In ka badan 2000 oo qoys islamarkaasina danyara oo ku kala nool magaalooyinka Burtinle iyo Garowe ayaa hay'adda Islamic Relief waxay u qaybisay raashin gargaar ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Soomane.
Qoysaskan oo ay tiradoodu gaarayso 2359 ayaa hay-adda Islamic Relief waxay deeq raashin cuno gargaara ay ugu qaybisay degmada Burtinle iyo magaalada Garowe, iyadoo qaybinta deeqdan lagu soo beegay xilli lagu guda jiro 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana qoysaska loo qaybiyay ay ahaayeen kuwa deeqdan u baahnaa, maadaama ay la daaladhacayeen nolol maalmeedkooda waxyaabihii ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku soomi lahaayeen. Cabdimajiid Abshir Xirsi oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Islamic Relief ayaa isaga oo ku guda jiray qaybinta deeqda raashinka waxa uu warbaahinta kula hadlay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, isagoo ka warbixiyey muhiimadda ay ka leeyihiin qaybinta deeqdaasi.
Maanta magaalada Burtinle waxay ka bixinaysaa Islamic Relief raashinkii sanad walba ay bixin jirtay oo loogu talagalay dadka danyarta ah, agoomaha, dadka curyaamiinta ah iyo dadka aan awoodda lahayn, raashinkii ay ku afuri jireen oo sanad walba ay bixin jirtay Islamic Relief. Maanta waxaan bixinnay 529 qoys baan waxaan siinay raashinkii ugu horreeyey. Berrina intoo kale baan rajaynaa inaan bixinno. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay 15 kiilo oo bur ah, 10 kiilo bariisa, 10 kiilo sokora, 5 kiilo timira, 1 kiilo oo borasha iyo 1 kiilo oo dhiman 100 garaam oo caano ah, caano booro ah, 3 litir oo saliid ah. Intaas ayay maanta Islamic Relief ka bixisay magaalada Burtinle. Insha Allahu magaalada Garowana intaas in ka badan baa laga bixin doonaa.
Gudoomiyaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, ayaa geestiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in tirada qoysaska loo qaybiyey deeqda raashinka ay haayeen kuwa jilicsan islamarkaana aada ugu baahnaa.
Deeqdan ay keentay waxay ku soo beegantay xilli ay dadku ku jiraan bishii barakaysneed ee Rabadaan, ayaguna ay baahi weyn u qabaan inay helaan waxay ku afuraan. Runaantii qoys walba waxaa la siiyey afur ku filan, hadday noqoto bariis, bur, sonkor, timir, boorash, saliid iyo aytamyada dhammaan hadda aanu sheegnay. Run ahaantii mana ahan markii koowaad ee Islamic Relief degmada Buurtinle ay ka qaybiso raashin ama deeq ay soo gaarsiiso. Sanadkiina dhaafay 2016-ka bishii Rabadaan sidaanoo kale waxay u qaybisay raashin la mid ah kan maanta la qaybiyey.
Ha yeeshee dadka loo qaybiyey deeqda raashinka ah waxay ahaayeen kuwa isugu jira waayeelo, danyar, agoomo, barakacayaan iyo dad kale oo aad u jilicsan, waxaana deeqda raashinka la siiyey ay kaga bixi doonaan muddada kooban ee ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Hay-ad dhinaca maaliyadda ah ayaa kulan ay ku qabteen dalka Sweden, islamarkaasina ay ka qayb galeen bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxay kaga warbixiyeen qaabka ay u shaqayn doonto hay-adoodu. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir.
Maamulka Bangiga Islaamiga ee wadamada Skandinafianka ee Amaan Finance, xaruntiisana tahay magaaladan Stockholm ee dalka Sweden, oo kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada iyo xubno ka kala socday shirkado caalami ah oo Soomaaliya iyo ajanabi intaba isugu jira, waxa uu kulan ugu qabtay magaaladan Stockholm. Sheekh Bashiir Amaan oo ah aasaasaha iyo maamulka guud ee Amaan Finance oo ugu horeyn kulanka ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey in macaamiishooda ay u soo kordhiyeen adeegyo dhammaystiran oo dabooli doona howlahooda ganacsi iyo fudeynta arrimaha la xidhiidha lacag dhigashada iyo ka qaadashada, iyagoo meel kastoo dunida ka joogaanna ay Amaan Finance u adeegsan karaan. Maamulka bangiga waxa uu sidoo kale sheegay in adeegyo caalami ah sida Mastercard iyo Visa Card ee lagu maareeyo lacagahana sidoo kale ay ku soo kordhiyeen. Howsha ballaaran ee adeegyada bulshada ee dhinaca bangiyada ee la xidhiidha Amaan Financing ah ay iminka gaarayaan 205 bangi oo heer caalami oo dunida ku kala yaala.
Qofka u furaynaa akawna lacagaha ugu muhiimsan oo adduunka ka jira. Waxaan u furi karnaa account dollar ah, waxaan u furaynaa account euro ah, waxaan kaloo furi karnaa giniga Ingiriiska, waxaan kaloo u furaynaa maxay ahayto saddexda lacag oo Scandinavia oo ah Daniska, Denmark iyo Norway iyo Sweden karoonkooda. Marka ujeeddadaan ugu talagalnay waxa weeye adeegan cusub aan soo bandhigayno aan ugu talagalnay dadka run ahaantii dhibaatooyin badan oo haystay dadka inaan uga dulqaadno.
Waxaa ka mid ah sharikadihii Soomaalida akownada laga xirtay, akown baan u furi karnaa. Sharikadihii tagsiilayaasha iyo ganacsatada akownada laga xirtay akownaan u furaynaa. Qofkii shaksiga ahaa akownkii laga xirtay akown baan u furaynaa. Xawaaladihii laga xirtay akownada akown baan u furaynaa. Marka waxaan nahay internet banking rasmiya ayaan nahay. Bangi baan oo kaleaan u samaynay dadkii oo qofkii account aan u furi karno, accountkaas oo adeegyadiisii oo dhan ku qabsan karo. Waxaan u samaynaynaa card uu haysto oo Visa iyo Master Card oo adduunka meeshuu doono lacagtiisa uu kala baxayo, waxna uu ku iibsan karo, waxna uu ku gadan karo. Adeegaasna waan u samaynay. Ujeeddada ugu weyn aan lahaynna waxay runaantii inaa dhibka mujtamaca Soomaalida haystay dadka Soomaaliyeed, Soomaali keliya kumaana talagelin, dadka adduunka jooga oo dhan baa ka faa'iidaysan kara adeegan iyo khidmadan. Waxaan laysan u haysanaa aan kaga shaqayn karnaa wadamada Midowga Yurub oo idil, EU wadamada la yidhaahdo oo idil, iyo wadamada la jaalka oo mataqaanaa aan weli xubin ka noqon Midowga Yurub, sida Norway iyo Iceland iyo wadamadaas. Waxaa laisku yidhahdaa EES London. Wadamada EES ka oo dhan adeega uu ka.
Iyadoo ugu dambeyntii kasoo qaybgalayaasha kulankana ay si weyn u soo dhoweeyeen howsha cusub iyo adeegyada caalamiga ah ee Amaan Finance ay soo bandhigtay.
Cabdulqaadir Cilmi Ciise, Honesty, Universal TV.
Magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhris ah oo loo qabtay caruur yaryar, waxaana tartankaasi ka qayb galay culimada Soomaaliyeed iyo dad kale. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigalle.
Tartankani qur-aan akhriska ah ayaa waxaa loo qabtay caruurta yaryar ee dhigata madarasada Imaamu Naafic oo ku taalla xaafadda Islii, waxaana caruurtan yaryar ay ku tartamayeen xifdinta qur-aanka iyo hingaada. Waxaana tartankani soo qabanqaabiyey maamulka madarasada Imaamu Naafic, iyadoona ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, aqoon-yahano iyo waalidiin. Furitaanka tartankan ayaa caruurta yaryar waxa ay ku soo bandhigeen axaadiid iyo nashiidooyin ka hadlaya qiimaha ay leeyihiin waalidiinta iyo macalimiinta. Maamulka madarasada Imaamu Naafic iyo qaar ka mid a culimaa udiinkii kasoo qayb galay ayaa ka hadlay qaabka loo tarbiyeeyay caruurta iyo mas-uuliyadda saaran waalidka, waxaana abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey munaasabadani qaar ka mid ah ardaydii kaalimaha galay.
Waxaan ku mahadinayaa walaalada xaflada wanaagga badan soo abaabulay, soo habeeyey, caruurta iyo ubadka sidaa wax u soo baray. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiina ha weyneeyo. Waxaan kale ku mahadinayaa waalidiinta caruurtaa dhalay. Waalidiinta caruurtaa dhalan waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkiina ha idin xifdiyo. Wax aada iyo aada u qiimi badan bay horteena ku aqriyeen, waxyaalo aada u waaweyn oo ka tarjumaya shareecada Islaamka ayay caruurteenna horteenna ku aqriyeen. Wax aada iyo aada u wanaagsan wey. Hadalkay waxaanu ku aadinayaa macallimiinta iyo waalidiinta, maxaa yeelay waa labada lafdhabarka u ah ciyaalka waxbarashadooda. Macallimiinta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii markaad xambaarteen oo aada kitaabka Ilaahay xifdiseen oo aada barateen, ayuu haddana Ilaahay wuxuu idiin suurageliyey inaad noqotaan kuwa Ilaahay kitaabkiisa dadka sii baro.
Marka insha Allah tacaala dardaaran waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii in la kor yeelo, lianna kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey waa wax fudud, waxaana lagu bari karaa dariiqooyin aada u fudud. Ilmaha haddii waalidka uu kula shaqaynayo, macallinkan uu dadaalayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tashiilina, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi diini." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka doonaya wuxuu fahamsiinayaa diinka. Diinka wax ka weyn ma laha. Qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii lafdiga uu barto, macniga uu barto, uu ku dhaqmo, umuuraha dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududaynaya.
Waxoogaa tasiilaad badan oo jira darteed ilmaha uun waxaan rabnaa anagu inaan, maxaa la dhihi jiray, aan ka farxino oo diintooda wax ka macaan ay jirin ay arkaan, macallimiintooda, waalidiintooda inay isku kalsoon yihiin ay arkaan, culimadii mar walba loo keenayo. Qalbi, maxaa la dhihi jiray, jacayl, waxaa la dhihi jiray, waxay Soomaalida kuma mahdaa mataano Kalgacayl oo isu xambaaran, tabaryari baa isula dhacan. Marka dantaan ka lahayn waxaa waaye ilmaha inaan ka farxino oo maxaa la jiray ilmihii haddana saasay tahay dhammaantood lama wada farxin karo oo tabartiiba awooddiiba loo saamaxayn. Marka bal isku xirnaanshaha lafteeda iyo xafladaha sada uga qayb qaadan lahayd laftiina, maadaama ujeedka kalena ay tahay ilmaheena inay diinta kusii dhiiradaan, inay bartaan oo ay diintooda si fiican u bartaan ay tahay, inaad nagala qayb qaadatana insha Allah waan rajaynaynaa.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo iskood isu xilqaamay ayaa waxay olole nadaafadeed ka sameeyeen maqaayadda Pizza House oo dhowaan ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen weerar. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Sakariya Maxamuud.
Isxilqaam waa halkudhigga ay ka dhigteen maanta dhallinyaradii ka qayb gashay ololaha nadaafadda ee dib loogu soo celinayay bilicdii ay lahayd xarunta Pizza House oo toddobaadkii hore gudihiisa ay weerar ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Waana markii ugu horreysay ee lagu arkay Muqdisho meel Al-Shabaab ay weerareen in sidan oo kale dhallinyarada ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir in si wadajir ah ula qaybsadaan dib u soo celinta bilicdeeda. Ka hor weerarkii Al-Shabaab, xarunta Pizza House, Muna oo ka mid a dhallinyarada ka qayb gashay maanta ayaa ii sharaxaysa waxay ahayd.
Pizza House ma ahayn meel qamri lagu cabo, ma ahayn meel faqsi ka jiro, ma ahayn meel shiishad lagu cabo, meel ummadda lagu dhibaateeyo ma ahayn. Waxay ahayd meel dhallinyarada Soomaaliyeed ay isugu timaado, isla markaana ay isxilqaameen dhalinyaro Soomaaliyeed ee waddanku wax ku baratay ee waddanka aanan ka bixin, inay dhalinyarada kale helaan meel ay ku sheekaystaan.
Maxamed Cantoob waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay hagaajinta Pizza House, waana guddoomiyaha degmada Hodan oo ay ku taalay dhismaha ay weerareen Al-Shabaab. Waxa uu ii sharaxayaa ujeeddada maanta halkan uu imaaday.
Marka waxaan rabnaa walaalihii fikirkan quruxda badan lahaa ee meeshaan noo sameeyey quruxda badan inaan la taagannahay, garabkooda nahay, nadaafadii maanta aan kala qayb qaadanayno. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan dhismahana kala qayb qaadano hadduu Ilaa yidhaahdo. Pizza House oo ka qurux badan Pizza House sidii la yaqaanay inay dib u soo noqoto. Taa waxay caddeyn u tahay dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inay diideen inay isdhiibaan. Taasna waa astaan u gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Khadiijo Ciise Farac Cadde oo ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay ayaa ii sheegtay in dhallinyarada si wadajira u garab istaageen dhalintii kale oo wakhtigooda iyo lacagtooda geliyey xarunta dhismaha Pizza House.
Qadarta Ilaahay ayadana wax la baaji kara ma aha. Annaga soo hadda waxaa yididiilada leh waxa waaye waxa magaalada Muqdisho ka bilowda oo ah inay dadka isu gurmadaan ee meesha duntay ay rabaan inay dhisaan, ayagu dhisaan, ee qashinka iyo burburka yaalana ay ayagu ku xaaqayaan, gacmahooda ku xaaqayaan. Marka waxay noo noqotay dhiirigelin weyn ay noo noqotay. Inta badanna waxaa waaye qof keliya wax ka halaabi jireen, laakiin hadda bulshay wax ka halaabeen.
Ka hor weerarkii Al-Shabaab, Pizza House waxay isku diyaarinaysay munaasabadda maalmaha ciidda iyo holo loogu talagalay in lagu dhigto xafladaha, laakiin taasi waxaa saameyn ku yeeshay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen. Cabdiraxiin Maxamuud oo ka mid a milkiilayaasha ayaa ii sheegay in mar kale rajadoodu ay tahay in dib ay u soo celiyaan bilicda iyo dhismaha ay lahayd.
Waxaan aad ugu faraxsannahay horta in heerkaan aan ka joogno dhallinyarada maanan u malaynayn. Waxaan ogaanay markii musiibada nagu dhacday kadib sida ay noola qaybsadeen xanuunka oo ay noogu soo gurmadeen. Taas waxay sii xoojinaysaa insha Allah in Pizza House markastaba ay tahay entity ama bahalkii ganacsi ay leeyihiin dhallinyarada. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa dhismaha. Waxaan rajeynaya insha Allah waqti kooban in khasaarihiina gaadha insha Allah aan ka soo bogsano, Pizza House-na ay noqoto insha Allah meel ka mid a meelaha ugu bilicda qurxoon magaalada.
Halkan waa qayb dambe ee xarunta Pizza House ee toddobaadkan gudihiisa weerar ay ku soo qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Muuqaal ahaan halkan markaa fiirisa wakhtigan way ka duwan tahay muuqaalkii hore, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u istaagaya dib u soo celinta bilicda iyo inay garab istaagaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan milkiil ahaanta u leh. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 1000 qoys oo barakacayaal ah isla markaasina ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo qaybiyey deeq gargaar ah, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Ku dhowaad 1000 qoys oo ka mid ah dadkii abaaraha ka soo barakacay ee Baydhabo ku dhibaataysan ayaa maanta Baydhabo raashin gargaar looga qaybiyey oo isugu jiray bur, bariis, sokor, timir iyo saliid.
Gargaarkan raashinka oo bixinaysay Islamic Care, fadhigeeduna yahay dalka Jarmalka, ayaa waxaa goobta raashinka laga qaybinayay goobjoog ka ahaa qaar ka mid a culimmada Baydhabo, ganacsato iyo madax ka socotay kuwa gargaarka bixinayay. Sheekh Ibraahim Muudey oo ganacsatada iyo culimmada Baydhabo ka mid ah iyo Sheekh Ibraahim Cali Cabdi oo ka mid ah ganacsatada ayaa ka hadlay sida ay xilligan Ramadaanka ah ay muhiim u tahay in la gurmado bulshada abaaraha ka soo barakacay ee Baydhabo ku dhibaataysan.
Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaysan noqon gacantaan gacantiina ugu horeysay. Runtii dadkan way dhibaataysan yihiin, si dhibaatadan looga saaro waxay u yaalaan annaga noo maaragtay Ilaahay xiloo naga saaray, annagoo ah guddigii maaragtay abaaraha gobolka Baay, khaasatan haddana lajnadii masaajidka jaamaca. Runtii arrintan ilaa muddo 5 bilood ayaan soo wadnay. Marka runtii gacantan maanta ayna soo gaarsiin walaalaha Islamic Care waa aad baan ugu faraxsanahay. Waa gacan muhiim ah oo runtii walaalahan masaakiinta oo baahan ay aad ugu farxeen. Insha Allahu tacaala waxaan warkeena ku soo gabagabaynaynaa, yaysan noqonin gacantii koowaad, mid labaad, mid saddexaad idinka helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa u mahadcelinaynaa Islamic Care deeqdaa qiimiga badan ay soo gaarsiiyeen dadka halka maanta wax ka qaadanaya. Dadkaanu waxay ay ka kooban yihiin barakacayaal kala duwan oo deegaano kala duwan ka soo barakacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in allaale intii deeqdaa wax ku lahayd ama wax ka bixisay inuu maalinka qiyaamaha Ilaahay ugu shafeeco, danahooda adduunyada gaarka ahna Ilaahay uu ku kaalmeeyo, jeebkii ay ka soo bixiyeenna Ilaahay jeeb baraka leh uu ka dhigo. Annaguna ka reer Baydhabo ahaan, ka odayaal ahaan, deeqda iyadaha waa soo dhowaynaynaa.
Xaaji Aadan Salaad oo ka socday Islamic Care ayaa dhankiisa sheegay in gargaarkan ay sii wadi doonaan, isagoo faahfaahiyey cunnada maanta ay bixiyeen.
Waxaan inay caddaynaynaa, alxamdulilah, walaalahan Islamic Care maanta inay halkan yimaadeen, ay qaybiyeen 25 kiilo bariisa, 25 kiilo bura, 25 kiilo sonkor ah, saddex caag oo 3 kiilo caag saliid ah iyo 1 kiilo timir ah. Saas la'aaligeed walaalayaal, way soo gaartay musaacadadeennii ana kaalmadii aad soo dirtay walaalaha muslimiinta Germany iyo iisheeg Holland, siba khaasatan masaajidka Alquba iyo Soomaalida Holland uu ka aruuriyey shiikheenna qaaliga, ilaa khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu diray, iyo walaalaha sadaqada la baxay, Sheekh Maxamed Idriis. Way soo gaartay, waad sidaad u jeedaan walaalayaal, sadaqadii dadkii masaakiinta u baahnaa ayay gaartay. 800 oo qoys ayaan la siiyey intaas.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Kismaayo gaadhsiiyeen gargaar caawimo ah, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Qoysas barakacayaala oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta deeq raashina waxaa gaarsiiyey xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Deeqdan raashinka ayaa waxaa soo dhiibay qurba joog Soomaaliyeed oo ku nool dalka Jarmalka. Dadkan oo ah dad reer miyi ah ayaa xoolahoodii waxaa ka dhammaysay abaartii lasoo dhaafay.
Mahad horta Ilaahayaa iska leh. Maanta anagoo odayaale oo ka nimid noogala wacay Kismaayo duleedkeeda baadiyada oo maanta loogala qaybinayo raashin inta nagula siinayo siyo mahad aan ka sheeganayn. Raashinkaasaan maanta inta ku qaadanaynaa 15 kiilo bariis eh, 15 kiilo sokor eh, 15 oo bur eh, kiilo samir eh, saddex la saliid eh. Mahaddaas Ilaahayaa iska leh.
Waxaan mahad ugu celinaynaa si diiran oo aad iyo aad u ballaaran, ayagoo agoommo iskugu jiraan, ayagoo masaakiin iskugu jiraan, ayagoo waayeello iskugu jiraan, ka imaanay miiga baadiye Kismaayo korkeeda, maanta qaybtaas nagula siiyey meeshaan. Alxamdu alshukr, kuwiina siina laamaqaad ay noqdaan.
Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa raashiin tayadiisu tahay 15 kiilo bariis ah, 15 kiilo sokor ah, 15 kiilo bur ah, saddexle saliid, kiilo timir oo aan u qaybinayna maaragtay dadka soo barakacay maaragtay duleedka magaalada Kismaayo. Annagoo maanta ku sugan madarasada Ansaar, waxaan halkan si wada jir ah mahad uga celinaynaa dhammaan jaaliyadaha ee ku nool Jerman oo si buuxda u taabadgeliyey bixinta deeqda ee raashinka ee la gaarsiiyey dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed miyi iyo magaalo oo ku sugan.
Xildhibaan Cismaan Xuseen Bastoor oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani ay ahayd mid loogu talagalay in lagaga farxiyo Dadka dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in dowladda Jubbaland ay ku dadaali doonto sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadka barakacayaasha ah.
Dadka awooleyda loogu talagalay ciidda inay ku ciidaan, muxuu ahaa soonka loogu talagalay inay ku soomaan, muxuu ah goobjoog baan ka ahnay. Waa la qaybinayaa, waxaana loo qaybinayaa qoyskiiba 100, muxuu ahaa 10 oo muxuu ahaa bur ah, 10 sokor ah, 10 bariis ah, caagad caag muxuu ahaa saliid ah, bur, timir. Intaasaa hadda horteena loogu qaybinayaa. Annagoo aad u soo dhaweyn, annaga haddaan nahay maamulka Jubbaland ama xildhibaanadoodii, aad baan usoo dhaweynaa. Dhowr jeer aan halkan wax ka qaybinay aniga xildhibaano kale. Sharaf weyn bay noo tahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal.
Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa qoysaska danyarta ah ee xoolahoodii kusoo dhammaadeen abaaraha waxaa la soo daristay tamar darro dhanka waxbarashada caruurtooda ah, gaar ahaana dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay waryahayaga Samsam Cabdikariin.
Inta badan qoysaska danyarta ah waxaa saamaysa dhinaca waxbarashada carruurtoodana waxay wax ku bartaan meelo ka duwan kuwa dadka taajiriinta ah. Halkan waa dugsi ku yaala deegaanka Sangailu, kaas oo ay dhigtaan carruur qoysaskooda ay danyar yihiin, horaana ay xoolo dhaqato ahaan jireen. Waalidiinta ayaa xoolihii ka soo dhammaaday. Horaan waxaa la siin jiray macalimiinta markii ay 114-ta bogaan qaalin ama dibi, ninba siduu u yaqaano, 2 jir ah, balse hadda abaaro ba'an oo soo noqnoqday taasi meesha way ka baxday. Xilliga cadceedda carruurta waxay fadhiistaan bannaanka sida inii muuqata, waxaana ay ku jiraan haween aad u tiro badan oo xoolihii ay dhaqi jireen soo dhammaadeen dugsigaas, ayagoo ku baranaya Qur'aanka iyo diinta Islaamka. Horjoogaha ama macalinka dugsigaasi waa qaadiga degmada Sangailu. Wuxuu isku xil saaray sidii uu u bari lahaa diinta Islaamka dadkan xoolaha ka soo dhammaaday. Waa kan macalinka oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka hore waxaan ku bilaabay magacayga saddexaan, Sheekh Yunus Xaajiyaare Macalin Bashiir. Meeshaan aan ka hadlayna waa Sangailu Division. Waxaana agtan qaadiga Sangailu Division. Muslimiinta waan salaamayaa dhammaan. Waxaan u hambalyaynaynaa ama aan leenahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan Ilaahay soonka inaga aqbalo, liannahu waqti qaal ah ayaan ku jirnaa, fursad fiican ayaan haysanaa. Walaalayaal, waxaan ku barnaa kitaabka Qur'aanka iyo tarbiyada sida diinta Islaamka furuucdeeda, sidii axaadiista, fiqhiga oo salaada ka hadlayo. Ilmahan kelima ahee, waxaa soo xaadiraan dumar oo la siiyaa duruus. Saddex kitaabaa loo akhriyaa, sidii kitaab la yar majaalisu Ramadaan, Ramadaan ka hadlayo, kitaab fiqhi oo salaada barayo dumarka, axkaamun takhtasu bilmu'minaat, dumarka ku takhasustana waan akhrinaa, oo min waxay imaadaan hadda 4 saac ilaa 6 saac joogaan dumarka. Eegadan ilmahan waxaa la baraa kitaabka Qur-aanka, la xifdisiiyaa. Marka hore waa la farbaraa, sidaad arkaysaanba looxa Qur-aanka loogu dhigaa, sidii Soomaalida dhaqankeeda ahaan jirtay ama Islaamka ahaan jiray. Looxdaasaa lagu farbaraa. Looxdaa markaa ku farbartaan dabadeed waxaa laga dhigaa, sidaad arkaysayn, kitaableya loo bedelaa. Laba qeyb waaye. Qeyb waa farbar oo mucalimiinta joogaan oo tarbiyeen, waxay soo farbarayaan ilmaha. Aniga iyo mucalimiinta kalena waxaan baraynaa ilmaha qaabka tajwiidka iyo qiraa'ooyinka sida loo akhriyo.
Si kastoy ahaato, diinteena Islaamka waa midda ugu horeysa oo loo baahan yahay in xoogga la saaro laguna bixiyo lacag aada u tiro badan, balse taasi ma suuro gasho. Muuqaalka inii muuqda waa carruur doonaysa in ay Qur-aanka Kariimka bartaan. Waxaa sii dhammaanaya dugsiyada lagu farbarto looxda, halka magaalada wax lagu barto buug iyo kitaab oo keli ah. Dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada farakatiriska ah oo looxyada wax lagu barto. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.
Mid ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa kulan casho ah islamarkaasina dhiirigelina waxa uu sameeyey wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Ganacsade Mahad Cumar Cabdi, Mahad Libaax, ayaa kulan afura u sameeyey wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Xilli lagu guda jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Ramadaan. Mahad Cumar Cabdi oo bilooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa wariyaasha uga warbixiyey horumarka ay ku tillaabsatay dowladda Soomaaliya, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in dowladda Soomaaliya ay u diyaargarowday sidii ay usoo ceshan lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka intiisa kale.
Kulanku wuxuu ku saabsanaa anigoo muddo dheer waddankan ka maqnaa oo Soomaaliya, especially magaalada Muqdisho jiray, in aan wariyaasha halkan jooga oo xaqiiqiyan indhaha Soomaalida ee waddankan ah oo habeen iyo maalin dheef iyo dheef waxaan waddankan ku qabno Soomaalida caalamka meel kasta joogaan gaarsiiyo, inaan kowdii uga mahad celiyo shaqada fiican ay qabtaan. Labo, aan warbixinta rasmiga ee hadda waddanka Soomaaliya ka jirto, isbeddel ka socda, dowladda cusub, isbeddelka la sheegaya muxuu yahay, amniga cusub muxuu yahay, isbeddelku muxuu yahay, inaan mataqaanaa warbixintaas guud inta uu Ilaahay iga karan siiyo inaan maaragtay dhallinyarada aan maaragtay waqtiga dheer wada shaqaynaynay inaan warbixintan siiyo. Waxaan ogaaday macnaha wariyaasha South Africa waxay qabtaan markii aan Soomaaliya tegay ayaan ogaaday waxay qabtaan. Marka guri walba, magaalo kasta, tuulo walba, macnaha South Africa tuulo tuulo, xaafad xaafada loo yaqaano, liajli warka ayay ku gudbiyeen daraaddeed.
Cabdikariin Mursal Faarax oo ku hadlayay magaca saxafiyiinta ayaa tilmaamay in kulankani uu yahay mid taariikhi ah, isagoona dhanka kale bogaadiyey saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika ee ku shaqeeya xaaladda adag.
Kulankana caawa wuxuu ku saabsanaa kulan afur oo ahaa. Waxaa afurkan wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town u sameeyey Mahad Cumar Cabdi oo ah siyaasi Soomaaliyeed kana mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Runaantii wariyaasha in muddo ismaysan arkin, caawa fursad weyn ay u ahayd in halkan lagu kulmo, la wada sheekaysto, waqti badan la wadaago, xog badan oo halkan ka jirtay gudaha dalka Koonfur Afrika iyo guud ahaanba Soomaaliya halkan lagu kala qaato. Haddii wariyaasha aysan ahaan lahayn oo xogta markaas ay hayaan aysan gudbinin, way adkaan lahayd in wax laga qabto waxyaabo badan oo maanta wax laga qabtay.
Runaantii kulankani uu noo soo bandhigay ninka aqoon-yahanka ah, warbixinta uu naga siiyey waddanka Soomaaliya waxay ahayd mid aad noo soo jiidatay. Sidoo kalena wariyaasha South Africana ayna siiyeen ayagana warbixin gudaha ku saabsan. Waxaan dhihi karnaa waa barnaamij aan u baahnayn in badan.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dab ka kacay dalka Burtuqiiska ayaa waxa uu sababay geerida 60 qof, iyadoona ay jiraan dhaawacyo kale. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Dabkan xooggiisu waxa uu kacay habeennimadii xalay guud ahaanba qaybo ka mida waddanka Boortaqiiska, gaar ahaan halka lagu magacaabo Betragaw oo loo tirinayay inay ahayd meesha ugu badan ee dadku ay ku hoobteen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan dad 60 ka badan in meydadkooda laga helay gawaaridooda dhexdooda inta badan, walow qaarkoodna laga helay meelaan ka fogeyn gawaaridooda ee waddo ka mida waddooyinka halka lagu magacaabo Betragaw. Ra-iisul wasaaraha waddanka Boortaqiiska Antonio Costa ayaa waxa uu ku tilmaamay masiibo qaran inay tahay arrintan, isagoo dhinaca kalena sheegay laga bilaabo Axadda 3 maalmood in loo baroor diiqayo dadka masiibadu ay ku habsatay ee dabku uu balaayeeyey. Wararku waxay sheegayaan in ay caado ahayd inta badan waddankaasi Boortaqiiska in dabku uu kaco, laakiin dabkani uu yahay mid xoog badnaa iyo sida uu isugu batay mar qura, taasoo ahayd tu ka duwan waayo arnimadii loo haystay xilliyada kulaylaha in dabku uu ka kaco waddankaasi Boortaqiiska. Halka lagu magacaabo Betragaw, gobolka ay ka tirsan tahay, guddoomiyaheeda Georgia Gomes ayaa waxa uu sheegay in la arkayey dadka qaar in gawaaridooda bannaankooda meydkooda laga helay, iyadoo weliba dadka dhintay afar carruurihi ay ku jiraan. Wararku waxa ay sheegayaan inaan weli la sheegin sababta keentay in dabku uu bilowdo, laakiin haddana loo tirinayo ra-iisul wasaare Antonio Costa sida uu ka dhawaajinayo dabaylo xoogle iyo kulayl isbiirsaday. Waxaa ku howlan dabka ilaa iyo 1700 oo ka mid a ee kuwa amaba qolyaha iyagu dabka la dagaalama, waxaana dabka uu ka kacay 60 aag ama 60 meelood oo ka tirsan dhulka isagoo dhirta ee dalka Boortaqiiska. Waddanka Spain oo ah waddan ka mid a waddamada Yurub, dalkaasna ay wadaag yihiin, ayaa waxa uu soo diray laba dayuuradood oo ah kuwa biyaha kor ka soo daadiya si ay markaasi ula tacaalaan in dabkaasi la baktiyo.
Midowda Yurub ayaa isaga lafahantiisuna waxa uu ka dhawaajiyey kuwa dabka la dagaalama inay soo dirayaan iyo weliba gargaar kale ee markaasi ay u baahan karaan dadka kale ee badbaaday. Dhimashadan oo 60-ka ka badan iyo labada ayaa waxaa weheliyey tiro kale oo 100 ku dhow oo iyaguna ah dadka dhaawacu uu ka soo gaaray iyo gubashada. Ra-iisul wasaaraha dalka Bortuqiiska Antonio Costa waxa uu sheegay inta badan dadku inay neefqabatimeen markii qiiqa faraha badan ee ku baxay, walow la arkay dadka kale qaarkood in ay dhinteen oo korkooda gubasho ay ku tiilay. Xaaladdu marka ay tahay noocan oo kale ayaa waxa ay sheegeen inay tahay mid loo baahan yahay in layska wada kaashado oo aan loo kala harin si loo badbaadiyo dadka iyo markaasi wixii dhibaatadu ay soo gaartay. Guud ahaanba waddankaasi Bortuqiiska heegan ayaa la geliyey qolyaha ka shaqeeya ee arrimaha degdega marka ay dhacaan iyo sidan oo kale si loola tacaalo oo dabka aanu usii faafin, walow haatanba 60 meelood oo kala duwan oo waddankaasiya dabka uu ka holcayo.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.